Calaamadda haddaa isku dayo, waxaa loo yaqaanaa stop.
Stop.
Laamiyada markii la xiray oo kale oo macnaha wadooyinka la xiray oo kale lasoo dhigaa.
Ay, waa wareegi kartaa macalinka tartagadii.
Deer waay.
Calaamadan falaar waaye. Waxaa waaye meelaha xarumaha dadka loogu adeego ay ku yaalaan, sida isbitaalada oo kale iyo dukaamada, meelahaas oo kale xarumaha ay ku yaalaan. Qofka tilmaamta la siin oo ah dhinaca waxaa u laxataa midig.
Si fiican. Waa su-aashii u horreysay aan dhihi karaa ee la sheega.
Yes, team committee, macalinkiina waa kan.
Yani socodka lama ogolo camal.
Ah.
Yani ha israacinaha, gacanta isqabana camal.
Ha israacina, gacanta isqabani miya?
Ha, saas aaminsan.
Maya, weli ma haysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa maanta iyo maalin kalantood iyo barnaamij kale iyo team
Eight.
Hadde maanta waxaa waaye challenge-gii qaybtii part two aan soo suubihaynaa, oo challenge-gii ah sheeg calaamadaha part two-giisa suubaynaa. Taa marka la socda. Intaa ka hor, maanta halkee joognaa? Hadda waa hool shidan, waa hool loo imaan karo aroosmanka wax walbo. Runaantii hoolkan waxaa la yidhahdaa Kayre, wuxuu ku yaalaa aargada Dayniile oo ku dhegan yahay.
Haddaba la socda muuqaalkeena.
Calaamadahan ayaan weydiin doonaa tiimka la jooga. Ninkii calaamadda saxa kursigoo sii fadhi doonaa, kii sixi waayena wuu wareegi doonaa. Waxaa waaye waa istaagi doonaa, qaybta dambe uu tegi doonaa. Daawasho wacan iyo la socod wanaagsan. Haddana waxaa noo bilaabahayo calaamadda ugu horeyso.
Qofka ugu horreeya fadhiista ani waaye, maadaama macalinka aan ahay, aqooyaana isku male, laakiin ma ihi, waa kici doonaysa ila tahay. Bismillah.
Iska soo daa su-aasha ama meesha istaag, labada mid yeel inaad
Okay, waa horta isku dayo wuxuu ka fiican isku day la'aanta, soo ma?
Si fiican.
Ana isku dayo, haddii aqal dana caadi waaye, maadaama damiin ahay waan iska istaagaa. Calaamadan waxaa waaye
Iska wareeji marka, caadi kuu dhigtay, arday imtixaan ku jira camal.
Calaamadaas oo kalluun maahan.
Yah.
Dadkana weydiinin, calaamada kalluun waaye. Waxaa waaye shimbir iyo waxaa waaye kalluun.
Iska wareeg marka, weli adoo sheegta, iska wareeg, iska wareeji. Ninkaas waa ka wareegay calaamadaas, adaa soo gaartay. Ma kala tuuri doontaa? Bal sheeg.
Meeshaan saddex walxaad aan wejiida, ma garata?
Ah.
Waa kalluun.
Ah.
Markaan kalluunka arkay waxaa igu soo dhacayba inuu kalluun saaxiibo iyo gacan iyo shimbir.
Ah. Ah.
Wax kalluun ku haayo meeshaan ma jiraan, ma garata?
Ah, intaas haysaa.
Intaasaan ahaa.
Iska wareeg marka, ka wareeji doona ninkaas kale.
Ummadda aan wax aqoonina meesha horta iskugu keentay.
Ah.
Anigii daa dhammaantiin tan anigo saxa maadami miyaan tan waan sheegaa. Calaamadan haddaa isku dayo waxaa waaye qoleyga ha siinin badar.
Yah.
Qoleyga ha siinin badar ka iyo kalluunka lama ogolo.
Ku celi ergaas.
Qoleyga ha siinin yani cunto camal.
Doorada cuntaa siina.
Yani dooro ma kusawirna meesha.
Ah.
Qoley waaye ama qoley iyo dooro xitaa isku mid waaye mugta.
Isku mid waaye, soo.
Yani ha siinin cunto, kalluunkan lama ogolo.
Cuntaa siin miya? Ma haysid adigana su-aashan, dhammaan way gara waayeen.
Macquul maane.
Asxaabta laga rabaa, ma haysid adigana, asxaabta laga rabaa, asxaabta comment haye.
Taas waa nula gaada, laakiin anaga.
Marka dee dabcan waxaa waaye tan marka waa iska xalay doonaa. Saaxiibada comment ayaa laga sugaa.
Nobada cali nobadel wuxuu macalinka jawaabi waaye, qof kale maka jawaabaysa, waa la iska ogyahay.
Waa idiin bedelo, waa yahay. Waa taa haddan.
Ah, easy waaye tan, xoogaa bay la fududahay. Calaamadda waxaa waaye gaariga markuu socdo, asoo si xoolu ku socdo, ha istaajinin, bareeka ka qabanin, ama meel jackpointiga gaari inuu orodka galo lama ogolo.
Saas waa ma tiri kaama haya, iska wareeji.
Waaye aan ku ceshto.
Haye.
Calaamadan waxaa waaye jackpointiyada ee ciidamada fadhiyaan ee gawaari laga control, calaamad ku suran oo ah istaag waa gudbin.
Maaha, wareeg.
Abu macalinka gafi, ninka waa gafaysa.
Calaamadda haddaa isku dayo, waxaa loo yaqaanaa stop.
Stop.
Laamiyada markii la xiray oo kale oo macnaha Wadooyinka la xiraa oo kalea lasoo dhigaa.
Ay, waa wareegi kartaa macalinka tartagadii.
Deer waay.
Ne horta markii hore aa liigaadi markaan in liigaada maleynayay, tan haddaa isku dayo waxay noqon kartaa falaashka gaariga inuu yahay jeclaa.
Ma haysid adigana. Haddaba daawadayaal, waa midii labaad ee haddana ku xigto. Waxaad moodaa su-aalaha inay aad u adag yihiin.
Ini waxaa unu soo adkaysay, saaxiibo.
Haddii ay noqoto in su-aalahan dadka commentigan ka sugaynaa, anigu waa hayaa jawaabahooda, laakiin waxaa muhiimadda iska leh dadka maadaama ay garan waayeen saaxiibada commentiga oo haddana ya.
Waxa aan garan waayey reer committee inay garanaya mu maleynayay.
Kuleeyahay comment dadka aqoon badan.
Team community aqoonyahanaa ku jiraan war dadkaas halis waay aan ugu dirin.
Hadda labadaas waa idin xaraysan tahay ilaa
Team comment anaa og, anaa ahaan jir team comment aqoonyahanaa
xataa ay keeni waayaan markaas waxaa waaye laakiin comment ma keeni waayaan saamsan aniga.
Macalinka ay soo dirsadeen waa kan Reer comment macalinka inay soo dirsadeen ana ay soo saareen be.
Waa mar kale iyo warqad kale labaa sheegi weysan, tii saddexaad waa.
Markasan anaa bilaawo, anaa fadhiisanooyo. Waa kacooya. Ay gudoo feelooyin.
Laakiin ayna ka faa'iideysanayaan.
Ma wax aniga ma ka faa'iideysan karaan, xaas qalad waaye. Laakiin tan waa ka jawaabi doona insha Allah. Calaamadan falaar waaye, waxa waaye meelaha xarumaha dadka loogu adeego ay ku yaalaan, sida isbitaalada oo kale iyo dukaamada, meelahaas oo kale xarumaha ay ku yaalaan. Qofka tilmaamta la siina oo ah dhinaca waxa u laxataa midig.
Si fiican, waa su-aashii u horreysay aan dhihi karaa ee la sheega.
Yes, team comment macalinkiina waa kan. Maadaama aa ahaa qofkii ugu horreysay su'aala ka jawaabo, tan waa ku darsana. Waa sii fadhi doona insha Allah. Calaamadan horteeda ka muuqato waxaa waaye jarjarada ama wiishka wuu xiran yahay fuule.
Jaranjarada.
Wiishka ma shaqeynayo, micnaha ma la isticmaali karo.
Meeshaan jaranjaro waa sax waaye, sida uu sheego waaye. Meeshaan jaranjaro iyo waxba looma ogolo oo jaranjarada inaad meeshaan derbiga meel
In lagu la isticmaalo, lasii koro lama ogolo, waa mamnuuc.
Waa midii labaad oo macalinka sheegay, maadaama marka hore laba laga tegay, labaad jirtaa macalinka la kacay.
Team comment macalinkiina waa kan.
Tag taagan.
Oo dhan ku tashada.
Doonaa ayagana xilligood.
Waraa maxay liidin dimiyaal?
Yes.
Muhiim ka saaxiibkii runta ii sheeg.
Waxaan u maleeyaa tan inuu ku saddexaysan doono. Runtii saa ujeed aad u fududa.
War maasha Allah, maasha Allah, team comment aad iyo aad waa mahadsantihiin. Cilmi ay soo baratay, ay soo barteen maanta waa kan oo jeedin, waa ku wax kaleenooya. Calaamada tii saddexaad aan ka jawaabi doono waaye. Waxay ila tahay foonka ama mobilka isticmaalin.
No, warqadiyaha naga dhamayn kartaa mister Neo marka aniga marka inaa warqadka soo qaadan.
Cilmigan- Alasandherow.
Ah.
Hal qishaa ku siiya. Cilmiga isagoo mataqaana team comment. War dadkaas Halis waa dadkaas.
Aad iyo aad mahadsan, waa arki doonaa.
Macnaha qalbi dilaaca u raadinaya kuma tiri. Waa ku fahansanahay.
Waa taa haddana waa wax waa iska fududiyin, labada hore u adkaata mooyaane.
Tii afraad aan ka jawaabi doono waa
Si ninkaas soo fadhiisa, maadaama fadhi lagu siiyey, soo dhow, ka jawaab marka su-aasha jaanis hash.
Waa dhawa saaxiibta xariifkaana. Waa nugu laandheeriyay, ma garan. Waa ka jawaabi karaa iyo waxuba galaba ee dadkaana ixtiraama iyo. Horta saaxiibka waxuun ixtiraamaya mal ma garan. Waa gara waay.
Laakiin anigu lafkii waxay la tahay saddex su'aal hadduu ku jawaab inuu askartay ka tahay, hadduu xataa hadduu yaqaan, hadduu saa aqoon inuu askartay
Marka si yar magaalnimo ku baxa, ma garat, xariif waa. Marka waxaan igu saaxiib. Waxaan ciyaal ordaya miyaa saaxiib? Ciyaal ordaya wax loo malay inta ku dhegan.
Ciyaal hurdaa waa maa tiri?
Ciyaal ordaya macnaha meel ku ordaya camal ogeys saaxiib.
Iska wareeg marka, waa yahay waqti badan ma hayne inaa asiga ku tagtaa u maleeya haddana.
Horta macalinka waa na gaaday, ma fahanti? Macalinka wuxuu nagu gaaday mobile iyo waxaasa soo baxeen. Mobile maa laga faa mobile maalin kasta gacanta lagu Ya.
Waxa soo saara anugu ma jirin. Nasiibkiisa noqotay.
Nasiibkiisa saacida, laakiin mobile hadda wax laga fikir maa mogtee. Midda kale wuxuu dhahay nimankan waa caawin waaya camal caawinaad makaane waa saa aqooni waay. Marka su-aashan haddaa isku dayo, yani socodka lama ogolo camal. Yani ha israacinaha, gacanta isqabana camal.
Ha israacina, gacanta isqabani miya?
Ha, saas aaminsan.
Maya, weli ma haysid.
Haddaa isku dayo waxa waaye yani gacmahaas qabanaa. Saas waaye. Waxay noqonaysaa caruurta looma ogola meeshaan.
Aad iyo aad aad dirtaan oo keenay. Adna waa su-aasha jawaabdaada ugu horreyso aad bixisay.
Ha Waa laakiin waa iyada xitaa waa ku rafaadeen.
Tacabara ku rafatay, jaanis labaad halaysi iyo qaylaa kaa baxday, waa ogolnahay.
Waa meesha waa ku dhibtoodaniyo.
Waa su-aashaadi koowaad aadna ka jawaabtay.
Aad iyo aad.
Macalinkana saddex uu ka jawaabay. Marka waxaa waaye waa soo buraysaa, ma isdhihi kartaa waa
Macalinkiina soo bareejaya isku daya insha Allah.
Soo barjeeso.
Naa soo bareejaya isku daya. Weli maleegi badanin, waa reer kumati way arkeen filaa.
Hadaa ku rajo weynta waa arkaynaa macalin kulle inaa soo barajeyso waa wax loo baahan yahay. Iga barajeysa anaa xataa adan ku taageera, adaa kula jiraa.
Aad u weyn. Inaa lilah, gacanta dhinaca ka jaban waxaa.
Waa wax iska fudud hadda, su'aalahan.
Waxaa waaye Saab qiyaasa waxay tahay korontada ha qaban.
Maxaa dhahday?
Yani korontadan ha qaban oo meesha kasoo baxsan.
Aad iyo aad, waxaa waaye bareeskan ama
Aad u weyn, waa kas waa ish ma aqoon waa macalin.
waa Kashi shaqaysta.
Aqoon waa aqoon.
Sax waaye, waa meesha waa cilada ka jirta koronto waaye.
Qaban.
Waxba ha qabanin, waa meeshaas gacantaa gelin. Waa laba marooya. Macalinka marka waa lagu soo hayaa saan dareem wey.
Aad iyo aad. Macalin qalbiga xanuunaysa saacadda.
Marjiye macalin lagu soo qabto adina markaaga marjiye in lagu soo qabto ya.
dareemaya.
Waana warqadii u dambeysay iyo tii u dambeysay. Runaantii ninaa meesha wuxuu ka noqon doonaa tiixuu tirsane nin la dhihi jiray waagii hore oo iska tirsan oo macnaha aan meel u tirsanayn.
Aad iyo aad.
Ninkaas tiixuu tirsan maqrib yaa umalaya asay u taala.
Ningaan niyo baa
Tii u dambeysana waa tanaa marka.
Tan waxaa waaye
Waa doontaan umaleha.
Waa soo kaca.
Waxaa waaye backing waaye.
Ya.
Stop backing.
Maaha.
Maan ma tam fiiriya baa intaas ay Bareejada la gafiyey.
intaa ku barajaleed waaye, jaanis iska days.
Waxaas qalad waa reer commenty ardaydooda ee soo wax bareen macalinka ee intaan ay keeneen ay kusoo dadaaleen in laga badiyo never. Waaba soo daalay fariga ku fiicnaa ka hor. Calaamadan waxaa waaye khatar, meeshan waa halis waaye, gaariga istaajin oo baagna gelino.
Ma haysid wareeg adiga ninkaas ninka ugu ronaa halka xaba aan ka jawaabin hadduu ku jawaabi karo nasiibkiisa.
Waxaas waa yaa ka jawaabi karee.
Ay, calaamadaas sheeg marka, maadaama adiga weli aada su-aal ka jawaabin, calaamadaas ka jawaab arjeynaa marka.
Calaamadan waxaa waaye halisaa ka jirta meeshan.
Halisaa ka jirto.
Ah.
Ah, weli kaama hayo, waa hal jaanisa haystaa.
Mashiinka ma shaqaynayo.
Mashiinka?
Ma shaqaynayo. Mashiinka ha taabanin, macnaha taabasho looma ogola, qof aan aqoon u lahayn inuu taabto looma ogola waaye.
Mashiinkan qofaan taabasho, qof aan aqoon u lahayn inuu taabto looma ogolo, waa sax. Waa calaamad hadda su-aasha ugu horreysa sheegay asigana ayuu hadda macallin noqdo xabadoo sheegay, laba nimaa sheegay, nina saddexaa sheegay. Haddaba yaa guuleysta?
Waa isku
Taageerayaasha la weydiiya, ayagaa la weydiiya, aniga wax shaqo ma leh. Taageerayaasha laga rabaa cid alaal ciddi guuleystay. Idinkana waa dareemi kartiin, ninna halow ka jawaabay, nina laba, nina saddex, waa iska caddahay. Laakiin commenti kusoo sheegay ninka lambar ka ahay. Su-aalihii la gara waayena, warqadihii la gara waayena waa fahansantihiin, ayagaa noo soo bandhigay insha Allah. Calaamadahan sababta aan u sameeyn waxay tahay baraarujinta bulshada. Calaamadaha inta aan wadnay maxaad ka faa'iideen? Maxaase la dhihi karaa waa idinku adkaayeen? Maxaase idinku cusbaay? Runaantii mar walbana waxaan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo waxyaabo xasaasi ah oo bulshada anfici kara. Haddii ay jiraan waxyaala adiga ku anfaco, waa kusoo qori kartaa commentiga. Wixii commentiga ku batan waa idin soo qaadi doonaa, waa idin soo samayn doonaa. Sidaas iyo nabaadiino.